Ramadaan mubaarak daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeniya box office-ka ganacsiga aflaanta ee sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa superstar Akshay Kumar. Taageerayaashiis ayaa ka cabanaya, waxayna usoo jeedeen filimkiisa lagu magacaabo Laxmmi Bomb inaan lagu soo fasaxin internetka ama si online loo daawanin. Taageerayaasha Akshay Kumar waxay doonayaan filimka Laxmmi Bomb in tiyaatarada la saaray, kadibna filimkan ganacsi wanaagsan uu sameeyo, superstarkana uu sii wato guulihiisa xiriirka, maadaama sanadkii hore 2019 afarta filim uu sameeyey dhammaantood hit dhammaystiran ay noqdeen ama kuwa macaash laga helay. Filimka Laxmmi Bomb qorshaha wuxuu ahaa in la daawado 22-ka bisha May ama Ciidul Fidrigan, laakiin suurtagal ma noqon karto markii loo eego Hindi in lagu badiyey ama in lagu dheereeyay dabcan bandowga oo laga dhigay 17 bisha May inuu ku ekaan doono bandowga. Saa darteed macquul maaha tiyaatarada in isla waqtigaas la furo. Rajada ugu wanaagsan la qabo waxay tahay bilaha Juun ama July in tiyaatara la furo. Saa darteed Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaabo Laxmmi Bomb si dabiici ayuu u baaqday, waxayna isku dhici lahayn filimka Radhe oo hogaamiye uu ka yahay megastar Salman Khan, isagana si dabiici ayuu u baaqday, waxaana la daawan doonaa xilli dambe. Laakiin haatan waxaa la sheegay shirkadda caanka ee lagu magacaabo Disney Plus Hotstar inay iibsatay ama iibsan doonto filimka lagu magacaabo Laxmmi Bomb, kadibna waxay kusoo fasixi doonaan internetka ama si online ayaa loo daawan doonaa. Waxaana la sheegay kooxda filimka Laxmmi Bomb maalgelinaysa ugu horeeya Tushar Kapoor inay la kulmeen shirkadda Disney Plus Hotstar, waxayna kala hadleen qaabkii filimkan kaga iibin lahaa si online loogu daawan lahaa, maadaama rajo aan laga qabin in tiyaatarada dib loo furo dhowaanahan. Laakiin taageerayaasha Akshay Kumar way kasoo horjeesteen, baraha bulshadana waxay kusoo gudbeen cabasho xoogan. Kumarna waxay ugu baaqeen inuu diido go-aankaas ama arrinkaas uu dabcan ka dhiidhiyo, sidoo kalena uu ku xujeeyay kooxda filimkan iskale keliya in la saari karo tiyaatarada. Filimka Laxmmi Bomb waxaa directorka ee ninka lagu magacaabo Raghav Lawrence oo hore u sameeyey saddexda qeybood ee filimkan taxanaha Tamiilka ee lagu magacaabo Kanchana, Kanchana 2 iyo Kanchana 3. Haatanna asigoo dabcan Bollywood waxaa sameynaya Akshay Kumar, waxaana ku helisay Kiara Advani. Mashruucana inta badan duubistiisa way soo idlaatay. Sidaa darteed haddii xaalad sidan ay sii ahaato, layaab ma noqon doonto filimka Laxmmi Bomb in laga daawado internetka ama si online loo daawado, inkastoo dabcan taageerayaasha Akshay Kumar midaas ay diidan yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin ganacsiga aflaanta xiisaha leh waxaa kamid macquul maaha farqiga u dhexeeya lacagaha ay ku sameeyeen directorka filimka Joker sameeye Todd Phillips iyo hogaamiyaha filimkan Joaquin Phoenix. Farqi waale ayaa u dhexeeya dhanka lacagaha ay ku sameeyeen mashruucan. Waxaan wada ognahay filimka Joker sanadka horna noqday blockbuster taariikhi, asigoo soo xareeyay 1.09 bilyan oo doolarka Mareykanka. Weliba si gaara suuqyada caalamka wuxuu kaga keenay 830 milyan oo doolarka Mareykanka, halka gudaha Mareykanka kasoo xareeyay US box office-ka 300 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka Joker waxaa lagu qarash garay 70 milyan oo doolarka Mareykanka, taasi oo ka dhigan shirkadaha ay kamid yihiin Warner Bros iyo sidoo kale Village Roadshow inay ka heleen macaash taariikhi filimkan kalaasiga noqday. Haddaba hogaamiyaha filimkan ama atooraha koowaad ee filimkan, ninka lagu magacaabo Joaquin Phoenix oo ku qaatay abaalmarinta Oscarka ama atooraha ugu wanaagsan filimkan, bandhiga heerka sare uu ka sameeyey waxaa la ogaaday 4.5 milyan doolarka Mareykanka kaliya inuu ku sameeyey hogaaminta Joker oo 1 bilyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan soo xareeyay. Sidoo kale ninka directorka filimkan ka ama agaasime ee lagu magacaabo Todd Phillips waxaa la sheegay inuu ku qaatay sameynta filimkan 70 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka waa kaafi kala dheeri. Atooraha koowaad filimkan Joaquin Phoenix waxaa la siiyey 4.5 milyan doolarka Mareykanka, halka Todd Phillips oo agaasime u qaatay 70 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddaba maxaa sababay? Waxaa sababay ninka lagu magacaabo Joaquin Phoenix markii uu sameynaya filimka Joker ma uusan ahayn atoore miisaan leh. Saa darteed ka hor filimada Joker uu sameeyey waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Marquis oo uu ku qaatay sameyntiisa 775,000 oo doolarka Mareykanka, filimka lagu magacaabo Sign uu ku qaatay 1 milyan doolarka Mareykanka iyo filimka lagu magacaabo Walk the Line oo uu ku qaatay 3.5 milyan doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay marka haatan Joaquin Phoenix lama dhici doono sicirkiisa sare ayuu u qaada. Markii xaaladda caadi kusoo laabatay filimada wuxuu ku sameyn doonaa halkii filim 25 milyan doolarka Mareykanka ilaa 35 milyan oo doolarka Mareykanka, maadaama markii uu sameynaya filimka Joker awood uusan lahayn Joaquin Phoenix, 4.5 milyan doolarka Mareykanka kaliya la siiyey. Mashruucana dabcan 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Waxay ka dhigan tahay marka tiimka filimka Joker macaash waale inay ka heleen. Daawadayaasha qiimaha bal markaana usoo laabana Bollywoodka, waxaan soo qaadan doona labada film ee lagu kala magacaabo Housefull 4 iyo Total Dhamaal. Labada film ee lagu kala magacaabo Housefull 4 iyo Total Dhamaal waxay ka sameynayeen filmo shactiro dhammaystiran leh. Sidoo kalena waxay haatan haystaan dhanka TV-yada haystaan ama satellite. Waxaan ogeyn Housefull 4 sanadka hore super hit weyn oo noqday, 200 karoorna uu ka tilaabay. Sidoo kale filimka Total Dhamaal asigana wuxuu noqday hit weyn, 150 karoor ayuu dabcan ka tilaabay. Labadan film dabcan tiyaatarada keliya macaash xad dhaaf maysan ka sameyn, si weyn loogama soo dhaweyn. Haatan waxay haystaan TV-yada ama satellite-ka gudaha Hindiya ama daafaha caalamka laga daawanayo. Sababta sidaas loo leeyahay waxay tahay Hindiya haatan waxay ku jiraan xaalad bandow ama lockdown eh, tiyaatarada lama aado, qof kastana gurigiisa ayuu joogaa, wuxuuna daawadaa satellite ama TV-yada aflaanta laga soo daayo. Saa darteed dalabaadka filimada Total Dhamaal iyo Housefull 4 waxay noqdeen kuwo xad dhaaf ah markii loo eego sida loo daawanayo. Waxay noqdeen taariikh ahaan all time blockbuster. Sidoo kale tan laba Bahubali markii meel iska dhigo.
Waa labada filim ee aflaanta Hindiga sameeyeen taariikh ahaan lagu daawasho badan yahay dhanka satellite ama TV-yada. Sida haatan shabakada Box Office India ee shaaca ka qaada, filimka Housefull 4 waxaa daawadeen in ka badan 70 milyan oo qofooda guryahooda joogaan. Dhanka TV-yada tiro weliba waxaa lagu soo celiyay ama dabcan satellite lagu soo celiyay toddoba jeer oo kala duwan ayaa lagu soo celiyay. Markaan eegno dhanka Total Dhamaal oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, isagana 80 milyan oo qofood iyo ka badan ayaa daawadeen filimkan tiro 11 jeer oo lagu soo celiyay satellite ama TV-yada. Waxay ka dhigan tahay marka si waali in loo daawanayo labadan film, Housefull 4 iyo Total Dhamaal, maadaama qoysaska firaaqa haystaan guryahana ay joogaan. Dhinaca kale, filimada ay ka mid yihiin waa oo dabcan Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff sameeyeen, filimka Darbar qaybta Hindiga lagu daawada, Rajinikanth hogaamiye ka ahaa, Sunil Shetty oo laadar ka ahay, iyo filimka lagu magacaabo Pati Patni Aur Woh, ayagana waxay noqdeen big hits ama aflaan si weyn looga daawanayo dhanka TV-yada oo waxay ku xigaan Total Dhamaal Housefull 4. Waxay ka dhigan tahay marka haatan filim kasta oo satellite lagu soo fasaxo ama TV-yada in qoysaska firaaqa u haystaan si weyn u daawanayaan. Balse nasiib darra waxaa jiraan filmadii ugu dambeeyay atrishooyinka hogaamiyaal ka ahayeen markii lagu soo fasaxay satellite ama TV-yada soo dhaweyn ballaaran aysan helin. Waxaana kamid ah filimada Chhapaak oo Deepika Padukone sameysay, Saandi Ka Aankhen ay sameeyeen dabcan Taapsee Pannu, Bhumi Pednekar, iyo Bang filimka lagu magacaabo Kangana Ranaut sameysay. Dhammaantood dhanka TV-yada ama satellite waxay ka noqdeen flop ama kuwo guuldareysteen. Sababta ugu weyn waxay tahay filimada ma lahan madadaalo dhammaystiran, fariin waaqici ay ximbaarsan yihiin. Qoysaskan waxay jecel yihiin inta badanba filimada dabcan madadaalo dhammaystiran leh, waana sababta keentay aflaanta atirishooyinka hogaamiye ka yihiin inay fashilmaan, halka filimada kale dabcan madadaalo dhammaystiran leh si weyn ay u gadmayaan. Gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa dhanka TV-yada iyo saameynta xilligan ku leeyihiin. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idin la wadaagnaa Today in History maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxeen saddex filim oo Soomaalida agtooda caan ku ah, kuwaas oo dabcan daawasho ahaan iyo fariin ahaan la jecel. Waxayna filimadaas kaliyiin Hogi Pyaar Ka Jeet, Kartoos iyo sidoo kale Badmaash Company. Si gaar waxaan usoo qaadanaa filimada dabcan Hogi Pyaar Ka Jeet iyo Kartoos, maadaama isku taariikh ay soo baxeen. Labadan filim waxaa la daawaday 7dii May sanadii 1999kii. Markii aan ku bilaabno xogta filimka Hogi Pyaar Ka Jeet, waxaa hogaamiyaalkan Ajay Devgan, Arshad Warsi, gabadha lagu magacaabo Neha iyo jilaayaal kaleeta. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Vasu. Filimka Hogi Pyaar Ka Jeet waxaa la saaray tiyaatarada muddo haatan laga joogo 21 sano ka hor, 195 tiyaatar. Cimri ahaantiisana wuxuu keenay 10.06 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 6 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 5.54 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 8,475,000 oo qofood. Cirka maanta haddii aan ku jaangoyno lacagtii 10 karoor uu keenay muddo 21 sano kadib, waxay u dhigmataa 84.75 karoor ama 85 karoor ay u dhigmataa. Filimkan natiijo ahaan wuxuu noqday sida rasmiga semi hit ayuu noqday ama filim guuleysta ayuu noqday. Ganacsigii suuqyada caalamka markaan fiirino, filimka Hogi Pyaar Ka Jeet wuxuu keenay 75,000 oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiis dibad iyo dal markii la isku daro wuxuu soo xareeyay 17.62 karoor. Qiimeynta sheekada shabakada IMDb ratingka markii aan fiirino, 10ka dhibcood waxaa lagu qiimeeya filimkan waxaa la siiyey 4.3, taasi oo ka dhigan sheekadiisa inay liidato. Laakiin filimkan heesihiisoo classic ahay iyo bandhigii Ajay Devgan, Arshad Warsi ka muujiyeen awgeed ayuu mashruucan u guuleystay. Dhinaca kale, filimka Kartoos waxaa hogaamiyaalka Sanjay Dutt, Jackie Shroff, Manisha Koirala iyo Gulshan Grover. Filimkan waxaa la saaray 230 tiyaatar, wuxuuna soo baxay 7dii May sanadii 1999kii, waxayna isku dhaceen Hogi Pyaar Ka Jeet. Filimka Kartoos cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 7.59 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 8.75 karoor. Saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 3.98 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 6,262,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay filimka Kartoos ahayd 8.75 karoor, markii sicirka maanta lagu jaangooy 21 sano kadib waxay u dhigmataa 63 karoor. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Sidoo kale ganacsiga suuqyada caalamka markii aan fiirno wuxuu soo xareeyay 95,000 oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiis dibad iyo dal wuxuu keenay 13.44 karoor. Qiimeynta shabakada IMDb rating waxaa la siiyey 5.3, 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay filimka Kartoos waa laga guuleystay box office ahaan ama ganacsiga aflaanta, waxaana ka guuleystay filimkii Hogi Pyaar Ka Jeet. Ugu dambeyntii, maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka Badmaash Company oo dabcan Shahid Kapoor, Anushka Sharma, Vir Das iyo jalaal kale ay sameeyeen. Filimkan wuxuu soo baxay 7dii May sanadii 2010. Waxaa la saaray 1100 tiyaatar. Cimri ahaantiisa wuxuu keenay 32.87 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 29 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 14.66 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 5,063,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay filimka Badmaash Company oo ahayd 32.87 karoor, muddo 10 sana kadib waxay u dhigmataa 52.63 karoor. Filimkan natiijo ahaan wuxuu noqday semi hit ama mashruuc guuleysta ayuu noqday. Filimka Badmaash Company suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 820,000 oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro filimkan wuxuu keenay 48.46 karoor. Qiimeynta sheekada shabakada IMDb rating waxaa lagu qiimeeyay fariintiisa lix dhibcood, 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaynaa labada jilaa aad iyo aad loo jecelyahay mar walba shaashada inay kasoo wada muuqdaan, waa Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan iyo atirishada caanka ee dabcan Laga dambeeya xidigta ah Rani Mukerji, filimada ay wada sameeyeen, guulaha ay gaareen iyo dabcan qaabka loo jecel yahay. Daba SRK, Rani Mukerji waxay wadaageen shaqo qurux badan, waxay sameeyeen filmo classic ah. Sida haatan u diiwaan gashan, labadan xidig aad iyo aadka loo jecel yahay guud ahaan waxay isla sameeyeen shan filim oo ay door dhammaystiran ku leeyihiin. Filimkoodii koowaad SRK Rani wuxuu ahaa Kuch Kuch Hota Hai oo Kajol kula jirtay. Wuxuu soo baxay sanadii 1998-dii. Wuxuu soo xaray cimri ahaantiis 46.86 karoor. Wuxuu gaaray darajada ugu sareysa asigoo noqda all time blockbuster. Filimkoodii labaad SRK Rani Mukerji oo door dhammaystiran ku leeyihin wuxuu ahaa Chalte Chalte oo 2003-dii la daawaday. Wuxuu soo xareeyay 19.44 karoor. Filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday ama mashruuc macaash laga helay. Filimkoodii saddexaad waa mashruuca lagu magacaabo Veer Zaara oo 2004-tii la daawaday. Wuxuu soo xareeyay 41.86 karoor. Wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Filimkoodii afraad waa mashruuca lagu magacaabo Paheli oo 2005 la daawaday. Wuxuu soo xareeyay 12.84 karoor. Wuxuu noqday filim guuldaraystay oo below average ah. Sidoo kale filimkoodii shanaad ama midkii ugu dambeeyay Rani Mukerji SRK wada sameeyeen oo ay door dhammaystiran ku lahaayeen waa Kabhi Alvida Naa Kehna oo la daawaday sanadii 2006-dii. Wuxuu soo xareeyay cimri ahaantiis 44.40 karoor. Wuxuuna noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay SRK Rani Mukerji guud ahaan waxay isla sameeyeen shan filim, hal filim oo keliya ka guuldaraystay, waana filimka lagu magacaabo Paheli. Waxayna ka dhigan tahay lamaanayaashan dhanka shaashada kasoo wada muuqan jireen guusha inay u saaxiib ahaan jireen. Daawadayaasha qiimaha bada, guud ahaan barnaamijkeeni box office ama ganacsiga aflaanta intaas ayaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.